Saameynta uu keenay caabuqani dunida saameeyey ee COVID-19 ayaa saameyn guud ku yeeshay isku soo bixii dadweynaha Somaliland ee ay kusoo bandhigayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Halkani waa duleedka magaalada Gabiley. Waxaa maanta loo xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey si ka duwan xusaskii hore, waxaana maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kharashkii ku bixi jiray xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey waxay u bedeleen sanadkan in beeraleyda gobolka loo qodo 3000 oo saacadood oo dhinaca beeraha. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixinaya duqa golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaan jecel ugu horrayn inaan hambalyo u dirno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, golayaasha xisbiyada qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Maanta waxaynu u xusannaa innagoo ka duulanaa duruufta uu koronafirasku ku hayo adduunka iyo khaasatan gobolka dalkeennaba, sidii hore si ka duwan. Waxaa halkan aan kaga dhawaaqanaa ka dowlad hoose ahaan, marka la xusayo ama la qabanayo sanad guurada 18-ka Mey, waxaannu ugu talageli jirnay kolleyba bajet si loo weyneeyo oo kor loogu qaado munaasibadda. Maadaama oo xanuunka koronafirasku uu keenay in sidii hore aynaan u weynaynayn oo isu soo baxyo jirin, waxaannu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha. Waxaannu go'aansannay inaannu u beddelno saacado qodaal, annagoo qodi doonna 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jilicsan yihiin.
Maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska 18-ka Mey awgeed.
Maamulkan maanta aanu gacanta ku hayno ee uu hormoodka noogu yahay guddoomiyaha golaha deegaanka, muddadaa aanu haynay waxaanu ku tashanaynay oo aanu ku taamayno qura inaannu qarankan iyo gobolkan inaannu ku dadaallo in horumar la gaadhsiiyo.
Dabaaldegii awal aynu ku qaadi jirnay ee xuska 18-ka Mey aynu weyneyn jirnay ee bulshada reer Gabiley ay hormoodka u ahaan jireen Somaliland, in maantana aynu u weecanno dhinaca wax soo saarka oo aynu bulshadeenna kaga qayb qaadanno danyarta ah inaynu u qodno saacado.
Waxaan shacabka reer Somaliland la qaybsanaynaa farxadda gooniskutaagga ah ee reer Somaliland ee 29 guurada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkana idinku mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Isuduwaha beeraha iyo maayarka degmada Gabiley ka gudoomay 30,000 saacadood ee loo qodayo beeraleyda, waxaana uu bogaadiyey golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaa maanta halkan ay garteen maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo xogayaha dowladda hooseba in hawshii lagu qaban jiray 18-ka Mey ay u beddelaan in wax lagaga qabto laguna caawiyo beeralayda dalka. Sidaa darteed ka wasaarad ahaan waananu soo dhoweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada go'aanka raganimada leh ay qaateen.
Isuduwaha caafimaadka, taliyaha qaybta iyo barasaabka ayaa sidoo kale madashani ka hadlay.
Markaa dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa dhammaan gobolka iyo dadweynaha Somalilandba inay wacyigelinta qaataan.
Dalkan dhib badan baa loo soo maray, dad badan baa u dhintay, hanti badan baa lagu waayey. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay inta danta guud la hormariyo oo aynu iyada ka shaqayno, markaasaa dadkeennu wax noqonaya, inaguna aynu meel gaadhayna.
Runtii maanta kumaynaan talagelin inaynu xaflad weyn qabanno, oo waa tan dee xanuunkan COVID-19 uu sababay in dadku ay guryahooda iyo ay ku qabsadaan meheradooda iyo social media. Intani waxay astaan inoogu tahay runtii dee golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii kharashkii lagu bixin lahaa ee dhinmeyga qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee runtii aan qodan karin beeraha. Marka aad iyo aad baan runtii dee uga mahad celinayaa.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.